Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay madax ka socotay hay-adda TIS Plus oo maamul gobolka Banaadir ka caawin doonto fulinta howlaha ay dowladda hoose ku baarayso tayada qalabyada dhismaha, si dhismooyinka caasimadda laga dhisayo ay u noqdaan kuwo tayo leh. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay dardargelinta mashaariicda lagu horumarinayo dib u dhiska magaalada iyo sidoo kale in hay-adda TIS Plus ay gobolka Banaadir ka caawiso tababarada aqoon kororsiga ee la xiriira arrimaha dhismaha. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan dowladda hoose Xamar. Dhanka kale, kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka degmooyinka oo toddobaad kaste maalin ka mida la qabto, kaas oo lagu falanqeeyo arrimaha horumarinta caasimadda iyo sidii loo hirgelin lahaa wixii aan qabsoomin. Shirka oo saacado dhowra socday ayaa qodobadii laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, iyadoo lagu ammaanay hay-adaha ammaanka iyo shacabka magaalada Muqdisho sida dhiiranaanta leh oo ay uga shaqeeyeen xasilinta caasimadda. Waxaa sidoo kale laga hadlay horumarinta adeegyada asaasiga ah sida arrimaha nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo xoojinta la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo uu kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir kula dardaarmay madaxda degmooyinka iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka in la dardargeliyo fulinta howlaha loogu adeegayo shacabka si loo soo celiyo heybadii ay barismaadkii lahayd magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.